Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo weerar toos ah ku qaaday Mahad Salaad, kuna eedeeyey NISA amni darida ka jirta Muqdisho, ciidanka xoogga dalka oo deegaano cusub kala wareegay Al-Shabaab, dhimashadii ugu badnayd oo ka dhalatay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, ayna ku horeyne Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa weerar toosa ku qaaday Mahad Maxamed Salaad, kuna eedeeyey NISA amni darida ka jirta caasimadda Muqdisho iyadoo ay mas'uul ka tahay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay cad uga hadlay xaaladda amni darri ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dayacadda hay'adihii amniga ah ee caasimadda. Xamse ayaa marka hore weerar toosa ku qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo taliskiisa NISA, isagoo sheegay inay ku fashilmeen helidda akhbaaraadka iyo xogaha sirdoon ee la xiriira kooxda Shabaab iyo weerarada caasimadda ay ka fulinayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jirto dayacad amni oo weyn oo la xiriira taliska NISA iyo in xog iyo xuraansi badan aysan ka haysan dhanka kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u sheegay in muhiim ay tahay in isbeddel amni oo weyn ah ee lagu sameeyo hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan loo meelmariyo amniga caasimadana loo xaqiijiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aan la aqbali karin hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed inay u dhintaan daryeel la'aan iyo amni darri. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab lana sugo amnigaasi dalka oo dhan ay uga bilaabato nolol bulsho oo wanaagsan iyo amni hagaagsan. Xamse ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay deegaanada cadowga laga xoreeyey geyn doonto adeegyada aasaasiga ee shacabka dowladda uga baahan yihiin oo ay ugu horreeyaan adeegyada caafimaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qasab ay tahay in isbeddel amni oo weyn lagu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo hadda amnigeedu uu faraha ka sii baxayo. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso in dalka laga xoreeyo Shabaab lana sugo amniga si dalka oo dhan ay uga bilaabato nolol bulsho oo wanaagsan. Wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddu ay deegaanada cadowga ah laga xoreeyey geyn doonto adeegyada aasaasiga ee shacabku u baahan yihiin oo ay ugu horreeyaan caafimaadka iyo in amnigooda la sugo. Wuxuuna sheegay in marka hore muhiim ay tahay in isbeddel amni oo weyn uu ka dhaco dalka, iyadoo uu sheegay in xusay mudan tahay in kasakow deegaanada la xoreeyey haddana caasimaddii Muqdisho baqdin amni oo weyn ay ka taagan tahay, taasi oo ku micneeyey inay tahay arrin aan la aqbali karin iyo tallaabo u muuqata mid fashilinaysa howlgallada dowladda iyo qorshaha ee xukuumadda ay leedahay ee dan qaran ee dalkan Soomaaliya inay gaarsiiso amni iyo dowlad wanaag. Waxaana Mahad Maxamed Salaad lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta hay'adda NISA, isagoo Xamsena uu si cad u sheegay in isbeddel muhiim ay tahay inuu ka dhaco taliska nabad sugidda Soomaaliya oo hadda gaabis weyn ku yimid howlihii akhbaar iyo sirdoon ee laga helayey dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale haddii aan eegno ciidanka xoogga dalka ee deegaano cusub kala wareegay kooxda Shabaab xilli xaaladda isbedelayso Shabaabna laga soo ciribtirayo deegaano badan oo dalkani ka joogeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka ah deegaanka ayaa maanta deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay. Wararka ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen deegaanka Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay isku urursanayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay dhowr jiho ka weerareen deegaankaasi oo ah mid istiraatiiji ah, waxaana ku sugnaa xubnihii Shabaab ee toddobaad ka hore laga saaray degmada Aadan Yabaal. Odawa ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, ujeedkuna uu yahay in kooxda laga saaro guud ahaan gobolkaasi. Dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga. Ciidamada huwanta ayaa qabsaday deegaanka Xamiir Gaab oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa iyaguna maanta dib u qabsaday Goofguduud Buurey, Halkaas toddobaad ka hor ay dagaal kula wareegeen kooxda Shabaab kadib markii ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in haatan ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan halkaasi, waxayna saraakiisha dhankooda sheegeen inay ka hortageen weerarada Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa kaashanaysay dadkeeda deegaanka guluf dagaal adag kula jirtay kooxda Shabaab, kaasoo deegaano badan looga saaray kooxdan ay ka joogeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceel Muluq oo shalay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen dagaal la'aan ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo ay ku baarayaan guryaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee soo geliya deegaanka iyo kuwa ka baxaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu yahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago khataraha iyo weerarada ka imaan kara dhanka kooxda Al-Shabaab. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii Al-Shabaab laga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigoodii ugu weynaa ee gobolkaasi, kaasoo ay kasoo abaabuli jireen weeraradii qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhow. Howlgallada dagaal ee socda ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasoo ciidamada sanado badan ay maamulayeen kooxda Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamulka Hirshabeelle, waxaana wararkii sheegaya in laga wado xoreyn doono gebi ahaanba deegaanada Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, Shabaabna waxay ku jiraan waqtigoodii gabagabada iyo kasii arrimintooda gudaha dalkana Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo dagaalo toos oo ka dhacay saddex gobol ka tirsan dalkeena Soomaaliya ayaa la sheegay in guulay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Wararka laga helaya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Goofguduud Buurey kadib weerar ay ku qaadeen halkaasi. Goofguduud ayaa waxaa muddo toddobaad gacanta ku hayay Al-Shabaab markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda kadib dagaal ka dhacay aagga Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen Goofguduud markii ay ka war heleen ciidamada dowladda ee ku wajahan, waxaana halkaasi hadda ku sugan ciidamada dowladda ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa ee Koonfur Galbeed ay wadaan abaabul ay doonayaan in dib ay ugu qabsadaan deegaanka Daynuunay. Dhan kale deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isna ka mid ah meelaha ciidanka ay la wareegeen. Weli deegaano badan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollo kale oo dalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo howlgallo, iyadoo ciidamada dowladda ay kusii siqayaan deegaano dhowra oo ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.